Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu llaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafeheeda. Rogcadaagii soo rogaal celi waa Yaasmintiina. Maanta waxaa haysta wiil iyo hooyadii. Wallaahi bilaahi, qooqaagii qaranka iyo Qadan Qaran baa is haysta. Waa sheeko yaab leh oo xanuun leh oo wareer leh oo buuqeeda wadata. Bal aynu horta wax yar isla aragno.
Hal cudurdaar baan wataa. Cudurdaarka anigu aan wato waa midaan anigu la iman ee 90.9% reer comitilaanka Snapchatka igu jira ay ii keeneen. Waxa weeye, caawa waxaan ku ballansanay wax kastoo jira iyo wax kastoo dhacay iyo wax kastoo socda inaan idinla soo wadaago, iyo sidii aniga karaankayga ama nafteeda wax iiga baxayaan ama aan wax u sheegi karo ama wax u odhan karayo. Ballankeenuna caawa ahaa ballandarrana waa diindaro. Sidaas laajigeed dib ayay inooga dhacday lifekeenii. Anaana idiin soo sheegaya xilligaan idiin soo gelayo. Waxaan qarinayana male, wax allaale waxaan reebayana male. Anoo 20 jiraa 80 jir dhakada igaga tuntay. Wax allaale waxaan reebaya male, waxaan xeerinay male. Gobani baanan xeerinayn, sharaf baanan xeerinayn, meeqaan baanan xeerinayn. Wax haddaan idinka qariyo ama aan been idiin sheego, Ilaahay ha i baabi'iyo haddaan wax idinka
Keedan arka. Marka labada wada aragtaanna waynu isu soo noqonayna.
Qoladan Harti, adeerde iska fadhiista oo Isaaqada ka dhex baxa, waad qaldantiine.
Qac.
Ma Isaaq waad tiri idinku?
Qac
Talabaad halkaa ka soo gashaan hebel halkaad ka soo gashaan.
Oo, aniga reerkayga maxaa Maxaa idin geliyey badda?
Dhulbaantan horta iyagu ma foostooyinba 90 kaba lagu soo riixaa.
Haye.
Adeer, iska fadhiista ama dhex cararinay.
Qac kasii waa kusoo doontay.
Naga fadhiista, Ceergaabana nagama urinayaana, waa iska dhex Calaaw idinku yaal, iska fadhiista, annagaa nagu soo riixina foostooyinka.
Maad diqsibaa tihiin idinku?
Meel haddaad wadaan xataa meel kama soo galo. Haddaa maanta oo dhan wadaana baratan walay ka tahay inaanaan meel ka soo gelayn.
Anigu waxaan la yaaba Dhulbaantiya Ma Jeerteen baan la yaabay.
Nagala taga foostooyinka.
Qadan Qaran waa soo hadashay.
Commentigay noqotay Halkan waxaan idinka sheegayaa commenti ima dhaafo.
Laakiin idinku xartaan iyada caayo, waa ina caayin. Ee idinkaa waalan.
Ka jawaaba edab iyo Sharaf aynu ku wada joogno way noqon weyday taad qorto.
Reeraha iyagan dhex walaqwalaqlaa waalan. Idinku xagaa ka timaadeen? Lugana ma tiidin, lugtana ma tiidin, lagana ma tiidin. Maxaa ka timaadeen?
Toddoba sideed.
Dhulbaantiya Ma Jeerteeno. Maxaa dadka u dhex walaqwalaq leedihiin iska kiintiga? Islaamnimadooda dhex walaqwalaqlayn kartaan, laakiin dad iska kiinxiga inaad dhex walaqwalaqlaysaan boos idinkama banaana. Ta idinka banaan oo keliya waxa weeye qofka wax dulminaya inaad tiraan dulmiga jooji, adaa wax dulminaye. Sheekadani meel ay ka bilaabantay bilowgeedu ma aqaani, dhammaadkeedu meesha ku dhammaatase waan raadin doonaa, waa idinla soconaya. Bilowgeedina waa soo raadinaya. Aniga laftirkaygu haddaan kooyaa dhexdaan kaga soo dhaca. Mashruucayga igu xidhnaa, howlahayga igu xidhnaa, anaa mashquul ku jiray. Shalmadaydu se u kala qalloocda waa ujeedaan, saasa iga sala. 12-kii shalay socod baan ku jiray, 12-kii maanta socod baan ku jiray. Labada maalmood ee friiga ahaabay ahayd. Intii hore dhanna waan xidhnaa, lugtan ka xidhnaa iyo gacanta. Umul baan noqday, waaniga idiin sheegay. Laba caruuraan isku mar dhalay, labadii baan korinayaa oo waaba stress basho caruurtu marka cimriga lagu dhalo waa waalicas. Cimrigaasna laba caruura ku keena waan waasha, maskaxda saas u wareegaysa. Calaa iyo kulli xaal, Allahay barakeeyo. Baabuur cusubna maanta usoo qaatay. Awlaadana Allah inoo barakeeyo, idinkii annagaba. Qadan Qaran iyo wiilkii yaraa ay isku faani jireen, ay isjeclaayeen. Waxaan arkay waa taas. Dumaashi ma jecla anigu inaan ku qabsado waxna kaa sheego. Gabadhi naabtadaya marna dumaashidaya baa tahay. Adigu dhiiqayso cidda dunta ku dhiiqayso, laakiin anu ma dhiiqaysto. Naag weyn baan ahay, naag weynna ma dhiiqaysato. Kuwa ilaaleeg baa dhiiqaysta, kuwa iga weyna waa dhiiqaystaan, laakiin anigu no, ma dhiiqaysto. Intaan ilaalin karo waan ilaashadaa magacaygii, samcadayda. Dadkana waan iska ilaaliyaa haddaanan wax wanaaga tarayn walba inaan sharkayga kala maqnaado. Kamaradan baasaan hoosta ka geliyay maan iskaga durko warbalkaadiyo kamaradan abana waa shay. Calaa kulli xaal, gabadhii iyo wiilkii waa isku maydheen. Wiilkiina waa la dilay baa la yidhi. Guriga Qadan Qaran baa duulaanka lagaga soo qaadaa la yidhi. Waxaa dilay wiilkeedii iyo wiilal kaloo ay Qadan usoo dirtay baa la yidhi. Wiilkeedana waa kaas oo wuxuu yidhi afkan furanaya, wax walba waa sheegayaa. Dadku way isqabtaan, carab iyo ilkaha isugu dhow oo way isku dhacaan, ilmo iyo waalidkiisa isqabta. Qadan abaal bay kugu lahayd ood sheegaysa habaryar, laakiin adigana haddii lagu dulmiyey, qofkii ku dulmiyey ama dadkii ku dulmiyey Ilaahay ha kasoo saara xaqaaga. Adigana Ilaahay dulmi ha kaa hayo, inaad wax dulmisid oo qofku wanaajiyay aad dulmisid Allah ha kaa hayo. Waxaan idinku dhex walaqwalaq dhaho ma jirto meeshan, maadaamuuna wax caddaynahayn. Waxaa la yidhi qof caloosha kasoo dhacay haddaad aragtid waa inaad kii kala raadisaa. Ma garan karo siday wax u dhaceen, ma garan karo.
Anna ma horyaaci karo. Keliya inaan intan bal aan wada aragno oon isla aragno ayaanu soo galay, iyo inaan reerkayga, wiilashan Harti, reerahan Harti, dumaradan Harti ee walaq walaqlee aan ku idhaahdo: qacda idinka yeedha way idinku macaan tahay, lugtana ma tihidin, legana ma tihidin. Walaqwalaqdu xagga yahay. Wiilkan habreerun habreer ma tihidin, wiilku waa Isaaq iska dhela. Waa sida anigu aan maqlayay, la xaqiijiyey ee dad waaweyn xaqiijinayeen. Haba ahaatee muslimnimada habreer waad ugu tihiin, reer ayeyna waad u tihiin, innagaba reer abtibay inoo yihiin Isaaq kowdhaha dhulbahante. Laakiin ilmaada reyaalo dadka is haysta maxaad u dhex walaqwalaqaysaan? Intaasoo keliya ayaan rabaa inaan idin dhaho. Maxaa idinka aad u dhex walaqwalaqaysaan dad iska kiin xogo is haystaa? So in idinka la idin caayo oo reerihiina la caayo uma soo jeedaan idinku. Hadhowna waa caytamaysaan, waa qaylinaysan, war waad khaldan tihiin. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada Majeerteen iyo Dhulbahante ee meeshan yacyaacaysa ee dad dhex dalqiiriye iyagii loo qubeeyey. Wixii idinku dhacba idinkaa keensaday, wixii labadaa reer ku dhacana idinkaa u keenay. Meel fadhiista, naga magac ayaga hala wala qoranino, albaab walba hala istaaginine, waxaan xishoonayn baa tihiine. Wiilkaas iyo gabadhaas hooyadiisana Ilaahay maslaxa dhexdooda ha dhigo oo dabka ka dhex socda ha qaboojiyo. Dulmiguna ma fiicnee, dulmiga ha la iska ilaaliyo, labada dhanba dulmiga ha la iska ilaaliyo. Qadaneey, dulmiga iska ilaali. Haddii wiilkaas uu dhankaaga godob ka tirsanayo oo ay jiraan dad adiga kaa socdo wax yeelay, garqaado. Wiilkeerna waxaan leeyahay, habreer oo adiguna garqaado haddii adigu aad dulmiga wadid. Dulmigu ma fiicna, cuqubooyinku ma fiicna. Ilahay khayr ka dhigo, dhexdiinana biyo qabow ha ku shubo, nabad ha kusoo dabalabaalo sheekadiina.